Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada falanqeynta kulanka xiisaha badnaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo iska xadirisay finalka koobka Superka ee wadankaasi Spain, kaasoo ka dhacaya wadankaasi Sacuudi Carabiya. Ciyaar xiisa badnayd oo isha lagu wada hayay, islamarkaana Bilbao iyo Barcelona ay ku tartameen. Rasmiyan wiilkooda cajiibka Lamine Yamal oo isagu go-aamiyaha kulanka ah, islamarkaana Barcelona markay haysato Lamine Yamal habeen qurux badan bay u noqonaysaa. Wiilkan cajiibka habeen kale ayuu isagu kusoo muuqanaya qaab ciyaareed qurux badan, walo heerkiisii ugu fiicnaa uu isagu lahaa uusan weli gaarin markaasi. Laakiin Hansi Flick wuxuu iska xadiriyey finalka koobka Superka. Athletic Bilbao waa la legday. Habeen Gavi uu isagu usoo noqday, islamarkaana wiilkan cajiibka u wacdareeyay. Dabcan waxaan ka hadli doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey kulankaasi, weliba siday ahaayeen, iyo weliba updatekii suuqa kala iibsiga. Sheekooyin xiisa badan aan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, soo dhawaada. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxay iyadu si wacdarale uga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao kulan ka mid ahaa kulamadii isha lagu wadahayay islamarkaana cajiibka ah. Macalin Hansi Flick ayaa isagu maanta wuxuu la soo galay xidigihiisii intooda badan, islamarkaana warka farxadda leh ciyaarta ka hor daqiiqado waxaa usoo yeeray war ka yimid maxkamadda sare ee dalkaasi Spain, kadib markii si rasmiya ugu dhawaaqday in naadiga kubadda cagta Barcelona kulamada marka ama kulanka finalka u ciyaari karo wiilka lagu magacaabo Dani Olmo, lagu daray Pau Victor. Labadaas xidig qiso iyo qisooyin ayaa laga qoray, warbaahintuna aaday u hadaleysay kadib markii raggan naadiga kubadda cagta Barcelona ay ku fashilantay diiwaangelinta heshiisyadooda, taasoo markaa caqabad weyn ka dhalatay, xaalkooduna uusan sahlanayn. Laakiin akhirkii waa loo ogolaaday, waana marka arrin weyn oo ka caawinaya kulanka soo aadan finalka inay ciyaaraan. Markaan u galno kulanka, wuxuu lahaa markaa jawi qurux badnaa, cajiib ahaa. Markaad aragtay kulanku wuxuu ka dhacaya dalka Sacuudi Arabia, garoonka Malik Cabdallah, dabcan mid kamid a garoomada ugu quruxda badan. Waxaa si weyn ay u diyaarisay Sacuudi Arabia heerarka kala duwan ciyaarta, haddii ay noqon lahaayeen halkay fariisanayaan taageerayaasha iyo weliba markaa qaabka loo diyaariyey. Sidoo kale waxaa si weyn looga taxadaray marka la ego nidaamka iyo sida ay kusoo galayaan garoonka taageerayaasha. Ha ka tegin ciyaarta iyo weliba markaa garoonka inuu noqdo garoon ay ku ciyaari karaan kooxaha weyn ee dunida kubadda cagta, isla markaana garoonkan kama duwanayn garoonka magaalada Madrid ee Santiago Bernabeu ama Camp Nou-ga Barcelona ama Old Traffordka ama Anfield ama garoomada kale lagu jecel yahay dunida kubadda cagta. Sidaas daraaddeed waxaad dareemeysaa Sacuudi Arabia inay ugu diyaar garoobeen heer kasta. Markaan eegno kulanka, kulanku wuxuu ahaa mid dhadhan lahaa runtii. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxyaabaa lagu ammaani karo kulankan waxaa ka mid ah midda koowaad in iyadu chance ay siisay xidigo kala duwan. Marka la eego, waxaad aragteen habeen kale oo isagu cajiib uu noqonayo Pedri iyo weliba Casado, labadaas xidig oo iyagu cajiib ahaa. Sheekada yaab kale waxay ahayd doorka playmakerka ama creativeka in laga dhigo weeryahanka gadaashiisa wiilka cajiibka ee Gavi. Gavi waxaad arkaysaa kulan kale isagu inuu soo noqonayo, isla markaana mustawihiisii soo ceshanayo. Maha goolka keliya, laakiin markaad fiirisid xitaa goolka labaad isaga ayaa caawiye ka ahaa, isaga ayaana goolka koowaad dhaliyay. Marka la eego Barcelona, bilowgii hore waxay ku bilaabatay qaab ciyaareed sare iyo quality aada u fiican. Markaa qaab ciyaareedkaasi sare wuxuu ka caawiyey kooxda aggressive inay noqoto marka ay timaado pressingka ama cadaadiska qadka dhexe. Kooxda kubadda cagta Barcelona bilowgii waxaad arkaysa 4 ilaa 3 xidig in iyagu ay markaasi ku cadaadinayaan xidigii, taasoo kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ama wiilasha Valverde ay awoodi waayeen kubadda inay meel dheer u saaraan. Hansi Flick falsafadaasi waxay ka caawisay markaasi in qaladaad ay galaan, isku dhexyaac laga arko kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, taasoo keentay markaa kubad cajiiba si qurux badan loo diyaariyey in loo tuuro dhinaca markaa bidixda, Balde uu isagu soo laabo. Gavi dhamaystirkiisu waa kala bar goolka marka la eego. Yani ammaan haddii la yidhaha oo lagu ammaanaya goolka dhalintiisa kuma ammaanayside, hal action ama falcelin uu isagu sameeyey ayaad ku ammaani karaysaa. Kubadda soo socota waxaad arkaysaa inuu isagu lugtiisa la sugay kubaddii, way weeryaanada kale waxaad arkaysaa waa soo tuuri lahaayeen, kubaddii way mari lahayd ama lugtoodii baa horumari lahayd, kadib baa kubadda iman lahayd. Markaa caqliyadda laakiin inuu aqriyo isagoo qad dhexe cajiiba in kubaddaasi uu la sugo lugtiisa, kadibna markaasi uu isagu ku taabto. Weliba waxaa leeyahay weeryahanada Cabqariyiinta ama markaasi da-doodu aada marka u sarreyso oo weliba maskixiyan u koray unbaa dhalin kara baa la tilmaamaya. Goolkaasi kadib Barcelona wax weyn bay markaas siiyey, laakiin Barcelona markaa kadib waxaa lagu eedeynayaa in kooxdu dib ay u noqotay. Markaasi dib u noqoshadaasi kooxdu waxay siisay nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao ay timaado goosha kooxda kubadda cagta Barcelona, isku dayo ay lahaadaan, ay markaas sameeyaan goosha khatar ay abuuraan. Waxaad arki karaysaan xitaa in iyagu gool iyo laba isku dayeen marka la eego, taasoo iyadu markaa dili kari lahayd ciyaarta. Markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona waxay sameeyeen wax walba oo ay markaasi iyagu ay awoodeen. Markaasi nadiga kubadda cagta Blaugrana waxaa sidoo kale lagu ammaanayaa goolka labaad inay ciyaarta dishay, isla markaana aysan sugin. Si qurux badan ayaana markaasi lagu ammaanay inuu goolka labaad u dhashay. Dabcan waxaa dhaliyey wiilka Lamine Yamal. Lamine Yamal goolkaasi isaguna wuxuu ahaa gool kale oo ka qurux badnaa kii hore. Dhamaystirka, clean finish bay Carabtu tiraahdaa waqtigaas oo kale, gaaladu tiraahdaa markaas oo kale. Waa loo tuuray, si qurux badan baa marka uu isagu ugu shubay oo clean finisha markaasi unbelievable buu ahaa. Gool kale oo cajiib ah weliba canugan markay Barcelona haysato waxaad leedahay kooxdoo dhan ba waa koox dhiiran oo cajiiba oo weliba dagaalami karaysa. Rasmiyan Barcelona finalka way sidaas isaga xaadirinaysaa, ciyaar cajiiba oo weliba sidaasi iyagu ay ku tegayaan marka la eego. Dabcan Pavel Nedved ayaa lasoo bandhigay, isla markaana heshiis u saxiixay ninka Ballon d'Or-ka ku guuleystay hore. Pavel Nedved ayaa loo geliyey bishtigii Carabta ee markaa Messi koobka dunida uu ku qaadayay. Marka de taariikhdaas ayaa dhacday, isla markaana ninkan loo geliyey. Markaasi Gavi goolkiisi ugu horreeyay buu isagu noqday caawa, muddo dheer uu isagu dhaawac ku maqnaa. Weliba waxaad aragteen wuxuu u dabaaldegay alaabtii markaa Gavi Olmo markii heshiis markaa loo ogolaaday, maxkamadda sare u ogolaatay kulankiisu haddana ciyaari doono, saan buu yidhi markaas dabaaldegii marka Olmo waqti marka fariin buu isagu u dirayay markaasi dunida kubadda cagta. Ruben Vargas wuxuu noqday kooxda kubadda cagta Sevilla playerkeeda. Xogtii ugu dambeysaas bay tilmaamaysaa. Deco Barcelona waa uu hadlay mogta, wuxuu yidhi Athletic Club president, madaxweynaheeda, ma kuma faraxsana Olmo keiskiisa, laakiin waxaa iyaga u taallaa taas, anaga ma danaynayn oo kale uu isagu ku yidhi. Waayo Athletic Club baa isagoo ka hadlay wuxuu yidhi La Liga iyo federationkeedu waa inay difaacaan decisionkoodu iyo 8 markaa cisho bay haystaan, waxyaaba sidaas buu isagoo ka hadlay. Marka uma fiicna kubadda cagta Spain waxaa hadda socda, waayo kooxda Athletic Bilbao waa koox ka mid a kooxaha ugu ad adag sharciyadoodu, waxba lagama iibsado xitaa. Markaasi Douglas Luiz waxaa leeyahay Nottingham Forest baa danaynaysa. Ansu Fati caawa lama ciyaarsiinay. Markaasi wararkii ugu waaweynaas bay tilmaamayaan. Warka ugu weyn dunida kubadda cagta waa warka quseeya naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba wiilka cajiibka ah ee Marmoush. Xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan Marmoush, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxay diyaarinayaan dalab ay ka gudbiyaan January, ayay rabaan inay soo qaataan Cumar Marmoush. Sheekadu ma sahlana haddii si ninkan isagu aad buu u danaynaya. Wuxuu yidhi Marmoush waa danaynayaa, sida Football Mercato ay sheegtay, aad buu u rabaa City inuu u dhaqaaqo. Markaasi Eintracht Frankfurt big decision bay qaadan doontaa baa leeyahay markaasi, waayo wiilka wuxuu rabaa mustaqbalkiisa in uu damaanad u yeesho, waayo Marmoush mid ka mid ah laacibiinta u qalma meel dheer iyagu inay aadaan. Amad Diallo Traorena waxaa leeyahay heshiis buu saxiixayaa nadiga kubadda cagta markaasi ee Man United isagu u saxiixayaa. Markaa aada umahadsantihiin. Dabcan muuqaalkan waxa uu noqonayaa mid markaas aanu ku eegeyno umuurihii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, laakiin waxaa jiri doona muuqaal kale oo iyaduna sidoo kale aanu kasoo qaadan doono Liverpool iyo ciyaarta falanqeyntoodu, insha Allah iyaduna waan soo gudbin doonaa. Warka kale, nadiga kubadda cagta Manchester United lafsadeedu waxay xiiseynaysaa Milos Kerkez. Milos Kerkez isaguna waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay bale Team Talk waa sheegaysa caawa, laakiin Fabrizio warkiisa oo warka koowaad nadiga City inay qaadanayso wiilka lagu magacaabo Marmoush. Pep iyo Marmoush wale waxa waaye hadda City is back ayaan dhihi doonaa. Sii share gareeya. Hambalyo Barcelona finalka. Habeen dambena Real Madrid baan rajaynayna inay noo soo baxdo si aan u daawano Clasico. Dee kulan weyn oo Clasico waanu doonaynaa sewa. Marka Mallorca habeen dambe waxa garabkaaga. Marka anagu Real Madrid inay soo baxday baan rajaynaynaa, maxaa yeelay kulan Clasico baan rabnaa inaan daawano anagu. Markaas kuwa taageera dhinacyada iyaga u taallaa. Reer Barcelona waxay ku leeyihiin maya, Mallorca ii soo baxdo, lakiin annaga waxaan leenahay waa inay soo baxdaa. Markaas haddii caawan waxaan dareynayna Barcelona inay soo baxdo, waa soo baxday. Kuwana inay soo baxaan habeen dambe si Clasico loo daawado. Sii share gareeya, saxibada la wadaaga muuqaalka Liverpool oo daawan doontaan. Salaam.